Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa magaalada Asmara ee dalka Eritrea kaga qaybgalaya kulan madaxeedka ku saabsan iskaashiga saddex geesoodka ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Kulankan oo ay ka qaybgalayaan madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ayuu ku salaysan yahay dhammaystirka hanaanka iskaashiga dalalka gobolka iyo sidii loo xoojin lahaa horumarka iyo sidoo kale xasiloonida dowladda danwadaagta ee Geeska Afrika. Inta kulamadana socdaan ayaa waxay madaxdu qiimeyn doonaan miradhalka tillaabooyinkii laga qaaday si loo xaqiijiyo isu furnaanta dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale isocodka bulshada gobolka, mideynta qorshaha lagu weeqiyo argagixisada iyo sidoo kale xaluhelida qabadaha ku xeeran iskaashiga dalalka gobolka. Wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kaga qaybgalaya wadahadalladan ayaa la wadaagaya dhigooda dalalka Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya sida shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed ay uga go-an tahay adkeynta dowladnimada iyo sidoo kale horumarka ay ku tallaabsadeen muddooyinkii lasoo dhaafay, taasoo xaqiijinaysa in dowladda ay door muhiima ka qaateen geedi u socodka horumarineed ee la hiigsanayo, ayaa lagu yiri hadal ka soo baxay madaxtooyada qaranka. Inta kulamadana socdaan ayaa waxay madaxdu qiimeyn doonaan miradhalka tallaabooyinka la qaaday si loo xaqiijiyo isu furnaanta dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale isocodka bulshada gobolka, mideynta qorshaha lagu weeqiyo argagixisada iyo sidoo kale xaluhelida caqabadaha ku xeeran iskaashiga dalalka gobolka. Si waliba siday u dhalatay bishan Janaayo ee sanadkan cusub ee 2020, waa safarkii saddexaad ee madaxweynuhu ka aadayo dalka dibadiisa. Si kale markii loo dhigo, 20-kan cisho gudahooda waa safarkii labaad ee madaxweynuhu ku tegayo dalka Eritrea. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.